Codsanayaa reer Wajeer inay arrintan cusub oo imaaday oo gafanaha ayna kala qaybinin, sababtay dad walaal baanne. Marka hore Maxamed Cabdi aanu ahay gafana, wax dhib Wajeer kama jirin. Haddana hadduu weerar sharciga uu siiyo, waxaan rabnaa in lagu midoobo sida shalay Maxamed Cabdi aan ugu midaysnaynay. Marka inna la kala qaybiye ma aha. Arrintii yaroo hadda soo yeertay oo duqu uu dhahay maxkamadaan tagina, maxkamadiisa si sharci waxaa ugu raadsada. Hadduu hela, asagan baa gafana noo eh oo maxkamadda usoo goysa. Laakiin annaga reer Wajeer ahaan aana kala qaybin, mid aan ahaana si walaalnimadii shalay aan ku joogno haddana aan ku joogno, aanna la kala dirin. Asalaamu calaykum.
Baaqa nabadeed oon farayna waxaa shalay waxaana la dhahay maxkamada ay arrimihii ay aadeenaana la dhahay countiga. Waxaan faraynaa oon leenahay oon madaxda koro aan u sheegaynaa maxkamaddii in qabar laga sugo, qalalaasi iyo waxba adduun aan la ridin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ka sugaynaa inaan annaga laisku kaanjeedqaadin, laisku kaandirin. Laba kafana Soomaaliyaan ka maqalnay, laba madaxweyne, laba kafana, laba MP, laba kuur baan ka maqalnay. Annagu Kenyaana calankayna waxaas kama rabna. Dowladda waxaan ugu baaqaa ay isku kaandirin. Waxaan maqlaynaa shalay kafana horaa la dhahaa jiray, waana baxay, ku kale alla keenoo la dhaariyaana la dhahay. Haddana waxaa la leeyahay labadiba waa kafana. Waxaad annaga waxaan u aragnaa inay dhibaato tahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa war cad, 44 saac intaan la gaarin war cadaan ka rabna.
Mas-uuliyiinta.
Labada nin oo meesha hadda la sheegayo, ninka damba ilamaa ninka hore wax lagu soo celiyo sharci aan ka arkayno. Wadaad yahow, adiga duurkaada joog. Haddii lagu helo sharci aad ku soo noqotona xaqaad u leedahay waa imaad. Laakiin hadda waxaa waaya nimaa Wajeer gadaashaa lagu dhaari, raalli haw intaad sharciga wax keeli. Ree Wajeerna waxaan ugu baaqaa nabadgelye, nabadgelye, nabadgelye.
Waxaan leeyahay reer Ilaahay qoraa qoran, ninkaas Ilaahay u qoraa marka horena galay, haddana nin kalaa loo dhaaray. Intii laga gaara dowladda warkii gacantay kula jirtaa, maxkamadaa la tagay, intay risaalta ka keenaysa nin walba iimaanka qanjaha ha keeno. Yaanad buuq aas wax ku raadsan, annaga buuq ma doonayno, mana ku talagelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Reer Wajeerow, baryahan waxaa socotay xiise fara badan. Annagana markii Wajeer aan kusoo kornay waxaan dhihi jirnay: "Ciyaal Wajeer maa yajib ceeb, inkaan yajib ceel maa yajib fadeexa." Yacni ilmaha reer Wajeer ceeb ma keenaan, hadday keenaanna fadeexa weyn ma gaarsiiyaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ceeb iyo fadeexa iyo kala tafiraaq inuu Ilaahay nagu rido, insha Allahu tacaala. Ilah Ilaahay ka baryaynaa. Saad ogsoyihiin, dhaar dhoyta county assemblyga Wajeer maaddo ayay geeyeen, ay u geeyeen nimanka la yihahdo senate-ka, taasoo dhahaysa Wajeer indhaha isku qabsatay, maamulkeeda looma bogin. Sanadkan amuurta ideed waa qaateen. Marka haddii ay miisaameen, waxay dhaheen in administrationka Wajeer la balo meesha waa ku jirtaa. Administrationka waa la bedelay. Taarikh 18na waxaa la dhaariyey ninkii Axmed Cali Mukhtaar ayaa la dhaariyey. Maxkamadda iyo sharciga Kenya ayaa u ogolaatay ninka in la dhaariyey. Odaygii odagayna ahay, baarlamaankana noogu soo jiray, district education officergana ahay, wasiirna noqday, ambassadorna noqday, waayeelka magaalada ahay, maxkamaddii sharciga Kenya ayay aragtay in maxkamaddiisa, I mean, amuurta iyada ee la bedelo. Marka waxaan ka codsanaynaa odayga sharafta leh, waa oday reer Wajeer ah oo darajooyin fara badan magaca Wajeer kusoo qabtay. Waxaana ka codsanaynaa odayga inuu xushmeeyo shuruucda waddanka u taallo. Wayna u bannaan tahay inuu sharci doonto oo kootini u tago, yidhahda aniga uma dharigsanis wax laiga soo bixiye. Laakiin buuq iyo Wajeer iyo qayli kama rabno. Annaga reer Wajeerana la dhahaa, dad walaal oo muslim oo wada dhashay oo mididoona ay wada quuracdo, meeshoona ku wada nool ayaana nahnay. Marka waxaan rabnaa wax alle wixii sharciga waddanka jooga uu noo soo gooyo ayaanu aaminsannahay.